Bismillaah axbaabii, kusoo dhawaada kitaabkeenii Mi'atu Xadiid, kitaabkii 100-ka xadiid, halkii aad ka bilaabi lahayd inaad xifdiso sunnadii nebigaaga sala allahu calayhi wasalam. Kitaab aan hal xabo xadiid xitaa aanan ku jirin xadiid daciifa, dhammaan laga soo dhambalay, laga keenay, laga soo xigtay Bukhaari iyo Muslim. Waxaynu iclaaminay in kitaabkan aynu akhrinayno Isniinta, Axadda, Isniinta, Talaadada. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala dad idinka mid inay soo baxaanoo oo aan ka dhegeysto. Xaqiiqatan aad aan u jeclahay inaan yani dhegeysto qof igu dul akhriya, oo ilaan diinta lagama dhergo, ma ogtahay, diintu lagama dhergo. Xadiidkeenna koobaad, min fadaa'il tasbiix, fadaa'isha tasbiixda, min fadaa'il atasbiix, in alle xumaan laga nasaho fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, Abi Hureyra Allah ka raali noqdee wuxuu ka wariyey nebiga naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa allaha yeelay inuu yidhi, qaala inuu yidhi: kalimataani, laba kelmadood, khafiifataani cala allisaan, oo carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana ku culus, xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaanka ahna uu jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allah, xumaan Allah ka nasahan, wabixamdihi, annagoo ku dheehayna mahaddiisa, subxaana Allah, xumaan Allah ka nasahan, waa allehee alcadiim, allihii weynaa ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Haddaba xadiidka wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam noogu sheegay inay jiraan laba kelmadood oo carabka ku fudud uu ilaahayna jecel yahay, waana subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Sidoo kale nebiga xadiidka wuxuu ku sheegay inay ku culus yihiin miisaanka, oo subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim oo hal mar aad dhahday markaad ilahay hortiisa istaagto miisaanka la saari. Waxaa la miisaami doonaa maalinta qiyaame saddex shay waay, dhammaanna nasaa ku soo arooray. Qofka waa la miisaami, camalkiisa waa la miisaami, warqadihiisa camalkiisana waa la miisaami. Qof kastana wuxuu ilaahay hordhigto unbaa yaalla. Facaaga inay kaa hormaraana laga yaabaa inay badiyaan subxana Allahi bixamdi, subxana allah, maadaama miisaanka ay cuslaynayso. Yaa miisaanka haddaad rabto inuu ku cuslaado, haddii kelmadahan ku celceli, faa'iidooyin badanna waa ka helaysaa. Yaa dikriga dee qalbiga kuu degaya, faa'iidooyin aan la soo koobi karin ayaa ku jira. Xadiidkeenna kale, biru lwaalidayn, in waalidka loo samafalo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: jaa'a, waxaa u yimid, rajulun, nin ayaa u yimid, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle naxariis iyo nabadgelyo korkiisa allaha yeele. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, man axaqu nnaas, dadka yaa ugu mudan, bixusni saxaabatii, inaan la saaxiibo? Qaala nebiga wuxuu yidhi: ummuka, hooyada, ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: humma man, yaa xiga? Humma man, yaa xiga? Qaala nebiga wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: humma man, yaa xiga? Qaala wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: humma man, yaa xiga? Qaala nebiga wuxuu yidhi: abuuka, aabbaha. Bal intaa fiiraday, waa 100, boqolkii 75 ayaa la siiyey hooyadii, 25-na aabihii. Culamada xadiidka markay saa u fiiriyeen waxay yidhahdeen laba arrina xadiidka nooga soo baxday: aabihii iyo hooyadii yaa xoog badan? Hadda aabaha ka xoog badan, xooggii iyo tabarta in laiskugu geeyey yidhahdeen waalidkii. Waxay yidhahdeen sidoo kale samafalka waa in loo badiyo hooyada. Haddii hooyada iyo aabaha biilayso ay ku nool yihiin, waa inaa u badisaa biilka hooyada ay yidhahdeen. Xadiidkan ay ka qaateen oo saa u fiiriyeen. Xadiidkeenna kale, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: iyaakum wadan, waxaan idinka digayaa malaha, fa ina adanna, malahu, akdabu alxadiid, yaa waa war midkiisa ugu been badan. Iyaakum ay ixdaru, ooy waxaan idinka digayaa, ka digtoonaada, wadanna, malaha xun ee qofka muslimka laga maleeyo, fa ina adanna, malaha xun ee qofka muslimka laga maleeyo, akdab alxadiid, waa war midkiisa ugu been badan. Ani hadda ii malays ka waran mid munaafiq oo gaalo la shaqeeyo oo subxaan Allah. Fa Ina adanna akdab alxadiid. Sheekh, qof haddii lagu og yahay xumaantan uu bannaanka la soo baxay, hadda kaa in looga malayo shaki waa iska caddahayba. Laakiin qof shubhay ku jirto iyo qof aan la ogeyn iyo qof aan lagu ogeynba inaad laa laa sheekh, mu'miniinta khayrka maleeya. Xadiidkeena kale: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qabo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonka, layatakallamu, wuxuu ku hadli, bilkalimati, eray weedh, maa yatabayanu fiiha, aanu iska hubsanaynin, ma iska hubinay, ma khayrbaa, ma sharbaa, ma allay raaligelin, ma allay ka caraysiin. Yazilu, waxay dejin, biha, kelmadda, fi nnaari, naarta gudaheed, abcada maa bayna almashriq waalmaqrib, intay isku jiraan bari iyo galbeed, wax ka fog bari iyo galbeed. Bilaahi calayk, waa hal kelmad oo aad ku hadashay. Kelmaddan intaadan ku hadlin ka hor adaa iskale, markaad ku hadashana iyadaa kuleh. Geedka qolof markuu saaran yahay, qoloftaa geedka isagaa le soo hadday ka dhacdana geedka iskama laha. Soomaalidu waxay yidhahdeen nin kelmad ka dhacday waa nin qolofi ka dhacday oo kale yidhahdeen, ya kusoo noqon mayso, bari iyo galbeeday gaari. Xadiidkeenna kale: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, can Abi Hurayra, Abi Hurayra radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka wariyey nebiga inuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, ina Allaha, Ilaahay, yaqaaru, wuu maseeraa. Waxbaha caran, waa kana xadiidkan u daliila, waa muttafaq, Bukhaari Muslim aa warinayaan. Ina Allaha, Ilaahay, yaqaaru, waa hinaasa oo waa maseeraa. Wagiirat Llahi, hinaasaha Allana, an ya'tiya almu'min, mu'minku waa inuu la yimaado, maa xarama Allahu, wuxuu Alla xarimay. Hinaasaha mase maseerku waa un laba, labadaa ma dhaafo. Kow, hooyada, aabbaha, walaasha, adeerka, abtiga, qofku ahaan ha ahaado, waxaa aragtay xumaan ku jira, xumaantiyaa ka qabatay, waad ka reebtay, waad ka hinaasay, waad ka maseertay. Mid la amaanay waa hinaasahaasi, waa mid la amaanay. Hinaase kalaa jira, waxaa aragtay ayagoo xumaan ku dhex jira, markaasaad waxaad ugu dartay burbur, lafahaad ka jebisay, wejigaad ka hadlaysay, yaa waaba dishayba. La, hinaasahaasi noocaasi hinaase la amaanay ma aha. Haddaba midkee Alle loo tiirina? Labadaa hinaase Alle subxana wa tacala midkee loo tiirina? Kalla, culamada Ilahay midnaba uma tiirin, midna u tiirin mayno. Laakiin xadiidka fiiri, xadiidka waxaa ku cad inuu Alle masiirayo. Masiirka haddana kala sii ah, qof markuu khamro cabo Ilahay waa ka masiiraya, markuu zinaysto way kasii daran tahay, markuu liwaad sameeyana hinaasaha kala sii oo kala sii sarreeya. In Allaha, Ilaahay waa sifo sideedaan ku rumaynana. In Allaha, Ilaahay, yaqaaru, waa hinaasaa, waa masiira. Wagiirat llahi, hinaasaha Allana, an yaatiya almu'min, mu'minku waa inuu la yimaado, maa xarama Allahu, wuxuu Alla xarimay. Halkaa waa shan xadiid, shantaa xadiidaan ku gaabsanayna insha Allahu tacaala. Lifena waan soo gelinaa insha Allah, axaadiistan waan ku celinayna maanta o dhan waan ku celinayna. Qofkii oo ka baxayna maasha Allah, qofka halka ay Telegram WhatsApp uga baxayna waan ka dhegeysanayna insha Allah. Laakiin keliya waa kitaabada intay socdaan weye, kitaabada intay socdaan keliya weye. Xalqadeena maanta halka ayaynu kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismillaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuu maseeraa? Ilaahay miyuu maseeraa? Xadiidkii ugu dambeeyey aynu soo dhignay arrintaa uga hadlaynay, waxaan arkay walaalada qaarkood commentiyada ay ka bixiyeen, carabkaa ma soo marin kari, bal dib ugu laabta. Xadiidka wuxuu ahaa: ina Allaha yaqaar, Ilaahay wuu maseeraa, wagiirat Allah an yaati maa xarama Allah, Ilahay wuxuu maseeraa markuu addoonka la yimaado wuxuu ka xarimay. Markaasay ugu tilmaameen qaar badan inaan beenaala ahay, nebiga ka been abuuranayo. Bilaahi calayk axbaabi, su-aasha waynu ka jawaabeynaa insha Allah. Maanta horta waa Axad, waxaanu ku ballannay Axadda iyo Isniinta iyo Talaadada inaynu akhrinayno kitaabka Mi'atu Xadiis, saddexdaa maalmood inaan akhrinayno. Walaaladaas waxaan leeyahay, nabiga sala allahu caleyh wasalam isagoo saxaabada dhex fadhiya ayaa nin saxaabi wuxuu yidhi: Nebi Allow, bal ka waran haddii xaaskaygii nin iyadoo la jiifto aanu imaado, yani u gal. Nabiga sal slam wuxuu u tilmaamay inuusan dilin. Nin saxaabi oo meesha fadhiyey, Sacad, ayaa wuxuu yidhi: wallaahi aninka haddaan ugu imaan lahaa waa dil lahaa ninkaa. Nebiga wuxuu leeyahay la dilin qofkaa. Sacadna wuxuu leeyahay waan dili. Saxaabada way yaabeen. Markaasuu nabiga sal slam: atacjabuun min ghayri Sacad, ma waxaad la yaabantihiin masiirka Sacad uu masayray? Wallaah, ha wallah la ana ghayrun, anaa ka masiir badan, wallahu aghayru minni, ana Allah iga masiir badan. Nabiga sal slam dhahaya. Yani shuf, waa xadiis saxiixa. Xadiid kale, qof Alle ka masiir badan ma jiro, saa darteed oo Alle u xarimay fawaaxishta mideeda muuqatay middaa muuqaninba. Ya sheekh, masiirkan kan Alle keena isku mid ba? Yani markuu Ani waxaan filayaa kommentiyada inay soo qoreen raggii dee lagu yaqaanay sifooyinka inay awilaan. Ya Ilahay markuu Qur-aankiisa gacan ku sheegtay, waqaalat ilyahuudu yadullahi maqluula gullat aydiihim walucin bal yadaahu mabsuudataan. Yani waxay leeyihiin naarka carara, laakiin naaray u cararayaan, naarka carara, laakiin naaray u cararayaan. Masiirkaasi Nabiga sal slam u qiray, Ilahay annaguna u qirayna. See waay ma dheheno sida lagu seera kayf waa siduu nabigeena ma sheegayna, waxbana ta'wiilin mayno. Nacam, haddaba darsigeenna aynu gudagalno. Bismillaah. Xadiidkeenna koobaad ee maanta, fadlu taraawiix. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, Alle raalli ha ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, in rasuulka naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay inuu yidhi: man qaama Ramadaana, qofkii istaaga bisha Ramadaan, iimaanan isagoo rumaysan, waxtisaaban ajirna dalbanaya, gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembi, dembiyadii hore oo dhan. Man qaama Ramadaana, qofkii istaaga bisha Ramadaan, iimaanan isagoo rumaysan thawaabkeeda inuu Alla subxaanahu watacaala xaggiisa ajir ka helayo, waxtisaaban ajirna ku dalbanaya, ujeeddo kale aan lahayn, istutus aan ka ahayn, gufira waxaa loo dhaafaa lahu qofkaasi maa taqadama min dembihi, dembiyadii hore oo dhan ayaa loo dhaafaa. Nabiga sal alla alay slam marka xadiidkan wuxuu ku sheegayaa qofka tukada qiyaamuleylka in dembiyadiisa oo dhan loo dhaafayo. Culammadu waxay yidhahdeen dunuubtaasi waa sakaa'irta waay, sakaa'irta weeye. Oo sakaa'irta in badan waxaa laga yaaba inaad maqasho dembi weyn iyo dembi yar. Dembiga weyn iyo dembiga yar see lagu kartaa? Dembiga weyn ciqaabaa la daba dhigaa, qofkii waxaa sameeya gacantaa laga goynaa, waa la qaraacaa, dhagaxaa lagu dilaa, waa dembi weyn. Kan kalena waa dembi yar. Culammada qaarna waxay yidhahdeen dembi yar ma jiraba, qofkaad caasanaysa yaa waay? Ilaahay soo ma ah. Marka can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: alcumratu ila alcumrati, cumro cumro lagu sugo, kafaaratun waxaa lagu dhaafaa limaa baynahumaa wixii u dhexeeyey. Yaa alcumratu ila alcumrati, cumro cumro lagu sugo, inaad cumraysato haddana sanadka labaad aad cumraysato, kafaaratun limaa baynahumaa, dembiyadii yaryaraa ee u dhexeeyey ayaa lagu dhaafaa. Waalxaju almabruur, xajka la aqbalana, laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalmarin ma leh ilaa janna mooye. Xajka la aqbalayna haddii waa xajka shuruudihiisa laga helay, alla dartii kaa tahay, laqwi aadan la imaanin, xumaantii iska ilaaliso. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Bismillaah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam weligii muusan hamaansanin, nebiga weligii muusan hamaansanin. Axbaabii, xadiidkan maanta idinla wadaagayo waxaan filayaa noloshiinna oo dhan inuu bedeli doono. Xadiidkan haddii aad ku dhaqanto noloshaada oo dhan ayuu bedeli doonaa. Sidoo kale xadiidkan culimmadana qaabkay u sharaxeen waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Bal xadiidka aynu eegno. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebiga wuxuu yidhi: atathaa'ubu min ashaytaan, hamaansigu shaydaan ayuu ka ahaaday. Faidaa tathaa'aba axadukum, hadduu hamaansado midkiin, falyarudduhu ma stadaac, ha isku celiyo intuu awoodo. Haddaba siday shaydaanku hamaansigu ooga ahaaday? Culimmadu waxay leeyihiin qofka markuu cuntada cunayo ayuu shaydaanku wuxuu ku dhiirigelinaya inuu cuntada cuno. Wuxuu ku leeyahay cun, wad. Qof dhergey yaa maxaa lagu yaqaanaa? Caajis iyo hamaansi iyo hurdo badan, soo ma? Shaydaanka intaasuu rabaa. Markaa cuntada ay ka dheragto, hurdo badan aa hurdo, aa cajisto, salaadaa kugu adkaanaysa, socodka ayaa kugu adkaanaya. Sidoo kale nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi hadduu hamaansado midkiin isagoo salaada ku jiro, afka gacanta saaro. Sidoo kale nebiga wuxuu yidhi midkiin yuusan dhihin aah ya oo nebigu wuxuu tilmaamay hadduu qofka sidaa dhaho inuu shaydaanka ku qoslayo. Ibnu Cuthaymiinaan ka dhegeysanaya xadiidkan asagoo sharaxaya, wuxuu leeyahay qofkaasi hamaansiga ku haya Ilaahay wuu karahsadaa wuu leeyahay. Maxaa yeelay waxay ku tusin qofkaasi inuu yahay qof caajis badan. Wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin hamaansigu wuxuu ku badan yahay qofka hurdada badan ayuu ku badan yahay. Wuxuu leeyahay haddaad doonto inaad hamaansato isku celi, ya isku celi. Maxaa yeelay Inaad isku celiso waa sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin, haddaad doonayso inaad isku celiso, qaniin faruurtaada, faruurta hoose middan qaniin hamaansaan ku qabta soo maaha? Oo maxaa faruurta hoose u qaniinayaa? Si uusan afkaaga u furmin. Hamaansigaa isku celinaysaa, mogtahay. Haddaad ka caajisto inaad faruurta aa qaninto, afka gacanta saar sidaa. Waa hadallada Ibnu Cuthaymiin. Wuxuu leeyahay culamada qaarkooda waxay yidhahdeen afka saas looma saaraye, saanaa loo saaraya markii la hamaansanayo. Culammada dhahay saanaa loo saari wax nas iyo daliil ay haystaan malahu leeyahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin, haddaad hamaansato shaydaanka ayaa kugu qoslaya, maxaa yeelay wuxuu og yahay cajiskan iyo hamaansigan inay xaggiisa ka ahaatay de ya. Sidoo kale shaydaanku wuxuu karahsadaa, waa hadallada Ibnu Cuthaymiin aan weli wadaa, wuxuu leeyahay shaydaanku wuxuu karahsadaa qofka nashiidka ah, qofka cajiska aan badnayn oo iska nashiidka ahoo ya, qofkaasi wuu karahsadaa qofka nashiidka ah ee quwadda leh wuu leeyahay. Aan ku celiyo, Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay shaydaanku wuxuu karahsadaa qofka nashiidka ah ee quwadda leh. Dadka qaarkood ma ogtahay way cajis badan yihiin, haddana tabar la'aanaa dilaysa. Bal nin dhakhtar maalin hore waxaan ka dhegeysanay, nin dhakhtar ah wuxuu leeyahay qofkan tabarta aan lahayn oo stresska ku badan, yani dadka noocaasa nafaqada aad ugu yar, stresska xoogaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin, haddaad awooddo marka inaad qarisa hamaansiga qari, maxaa yeelay saasaa ah sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale su'aalaa imaan karta, maadaama uu nebiga yidhi shaydaanka hamaansi ayuu ka ahaaday, markaa hamaansado yani ma dhihi karaa acuudu billahi min ashaitaan rajim? Kalaa, ma dhihi kartid, maxaa yeelay nas ku soo arooray ma lahan. Haddaad leedahay waimaa yanzaqannaka min ashaitaan nasqun, taas arrimo kale ka hadlaysaa. Qof markuu caroodo acuudu billahi min shaitaan rajim inuu dhaho nasaa ku soo aroortay, laakiin yani waa hamaansanaa shaydaankaas ka naara, laa. Qofka hadduu caroodo haa wuu dhihi karaa acuudu billahi, nasaa ku soo arooray, laakiin hamaansi soo maaha, waxba dhihi maysid, keliya afkaa gacanta saar. Hagaag. Bismillaah axbaabii, waa kitaabkeennii 100 xadiid, xadiidkii sagaalaad. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa in la caawiyo qofka aan cid haysanin iyo miskiinka. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, Allaha ka raalli noqdee, anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, in rasuulka naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa Allaha yeelay inuu yidhi: assaaci cala alarmalati, qofka u socda oo u shaqaynaya armalada. Armalada culammadu waxay ku fasireen laba: haweeney aan cidna haysanin, haweeney aan reer lahayn. Sidoo kale waxay ku fasireen dumarka laga dhintay armaladu, culammadu way ku fasireen. Culammada qaaraa sidoo kale armalada ku fasira xitaa ninka, war nin ha ahaado mase naag ha ahaado, qofka aan cidna haysanin ayay yidhaahdeen. Iyo wal miskiin, miskiinka qofkii u socda oo u shaqeeya wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illaah, qof waddada Alle ku jihaatamaya oo gaalada qoorta jaraya ayuu la mid yahay. Wa axsabuhu, ayuu yidhi Abi Hurayra, waxaan filayaa oon u malaynayaa, qaala inuu yidhi wa kalqaa'imi, mid salaatuleyl u taagan ayuu la mid yahay, alladii kaasoo laa yafturu aan daalaynin. Wa kasaa'imi, mid sooman ayuu la mid yahay, laa yafturu aan afuraynin. Qof Ilaahay waddadiisa ku jihaatamaya, qof salaatuleyl u taagan, qof sooman maantoo dhan oo afuraynin, ajirkii qofkaa ajirkiisa ayaad leedahay. Waa goormaa? Waa haddaad armaladaasi iyo miskiinkaasi uu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu sheegay haddaa u shaqayso, waad biishaa, guriyaad siisay, cuntaad siisay, waxaad la mid tahay kalmujaahidi fii sabiili illah la mid tahay, wa kalqaa'im alladii laa yaftur, wa kasaa'im alladii laa yaftur. Xadiidkeenna kale, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo. Haddaad doonayso in dembigaaga lagu dhaafo, si fiican u dhegayso. Waa xadiidkeennii 10aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, Allaha ka raalli noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, in rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay inuu yidhi: maa yusiibu almuslim, ma asiibo qofka muslimka ah, min nasabin daal, Walaa wasabin xanuun, walaa hammin murugo, walaa xasanin tiiraanyo, walaa adaa iyo dhibtoona, walaa ghammin iyo murugo. Xataa shawkata, xitaa qodaxda yushaakuha mudaysa, waxyaabahaasoo dhan kuma dhacaan ilaa kafara allaahu bihaa min khadaayaahu, ilaa alla wuxuu kaga dhaafaa gafafkiisa. Murugadaasi, xanuunkaasi, daalkaasi, qodaxdaasi mudaysa, dhibkaa, dhammaan waxyaabahaas waxaa lagu dhaafayaa dunuubtaada. Hadday musiibo kugu dhacdo, yaa aadna ku sabirto, ajiraad leedahay. Laakiin haddaad ku sabri weyso, ajir ma lihid. Dadka qaar waxaa arkaysaa markay daalaan waxay ku leeyihiin, "Alla waan daalay." Yaa sheekh, wadaalkaa ajiraad ku hel lahayde, maad carabkaaga waxnaa ka soo bixinaysaa addaysid? Markaa calaacasho dhahdo, "Alla waan daalay, dhintay, jajabay," ajirka ma lihidde, ajirka ma lihid. Inama asabru cinda sidmati aluulaa. Haddaba sabarka aynu sabarno si dunuubteenna loogu dhaafo waxyaabahaas nagu dhacaya.